Fashil xiriirkan fadhiidka ah, fashil waxaa ugu filan intaas. Hadal ma jiro. Nimankan miiska inay iskaga baxaan weeye, ma fahanteen? Fadhi ma jiro, ma sii fadhin karaan meeshaan, ma sii liidgarayn karaan. Doorashooyinkii ay ku qaban jireen, maxaa la dhahaa, qabuuraha dhexdiisa, tan maaha. Tan waxaa jooga niman galaas leh, xaragoonaya, ogna meesha u socdaan. Wax lala dhuuman karo, adeer, ma jirto. Haatii burhaanika la imaada waxaad haysaan. Second level meesha la rabo in Puntland la geeyo, annagaa, adeer, geyn karna. Dhalinyarada soo abaabushay soo dhoweyntan qiimaha iyo qaayaha leh, especially Cabdiqani injineerka iyo walaalkii Boqor Kaysar, soo dhoweyntan waxay ka markhaati kacaysaa galkaceelka iyo wanaagga aad igu ogtihiin. Runtii waxaa muhiim ah ballanqaadyada aan qaban doonno. Afar wax baa u muhiimsan runtii. Kow, waxaan ballanqaadaynaa ciyaartooyda, xirfadayaasha ciyaartooyda kubadda cagta reer Puntland, sida aan hore u samaynaba Xuud iyo Huud, inay helaan xaqooda, ay ka ciyaaraan ciyaaraha heerka u hooseeya ilaa heerka u sareeya national teamka, annagoo galaangalkeeda, aqoonteeda leh, awooddeedana leh inaan geyn karno. Labo, waxaan kaloo rabnaa in aan garsoorka kubadda cagta reer Puntland ay helaan koorsooyin wacan, maxaa la yidhaahdaa, garsoorka inay helaan macallimiinta ugu daran. Wixii dhacay Cabdiqanina hore u sheegaba, tan ugu daran oo maanta jidha oo ugu dhib badan, 60 sano nin jira iyo nin 20 sano jira inay koorso wada qaataan. Fashil xiriirkan fadhiidka ah, fashil waxaa ugu filan intaas. Hadal ma jiro. Nimankan miiska inay iskaga baxaan weeye, ma fahanteen? Fadhi ma jiro, ma sii fadhin karaan meeshaan, ma sii liidgarayn karaan, meesha la rabana ma geyn karaan meeshaan. Waxaan kaloo u sheegayaa doorashooyinkii ay ku qaban jireen, maxaa la dhahaa, qabuuraha dhexdiisa, tan maaha. Tan waxaa jooga niman galaas leh, xaragoonaya, ogna meesha u socdaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, saan hore u eriba wasiiradayna ee Hodan oo aan u baxshay Iron Lady. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, agaasimaha kale Burci. Dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin meesha aad dhigteen Puntland maanta. Ilaa iyo madaxweyne Deni baa daawanaya. Wax lala dhuuman karo, adeer, ma jirto. Haatii burhaanika la imaada waxaad haysaan. Haatii burhaanika, halkaas baa lagu gorgortamaya, halkaas codka 11-ka kooxood oo maxalliga ah. Waxaan iga codsanayaa si mas-uulinimo ah, codkiina waa aniga inaad siisaan aniga, qof kale uma baahna meeshaan. Second level annagaa, adeer, geen karna. Second level meesha la rabo in Puntland la geeyo, annagaa, adeer, geen karna. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarada, ma aragtay, halkan jooga quruxda badan. Waana ujeedaa, way hadlaysaaba mar hadday Tomaaso iyo Qori dhalinyarada intooda kala joogaan. Adeer, 5 sano ma ahe, 10 sana ka shaqeynayna, last 20 sano waxaa ka shaqeynayna horumarinta isboortiga Puntland. Meeshii waxay dhowdhowi jireen ma jidhow. Maanta heerka waxaa la gaaray haati burhanaka, halkaasaa lagu tartamaya. Waxaasna waxaa keenay wasaaradda. Wasaaraddan aad bay u mahadsan tahay. Teeda kale waxaan ii sheegayaa, tan waa tan ugu daran, tan ugu muhiimsan waa tan. Nimankan fashilmay waxay kaga soo hartay laba arrin: nin baa maqan oo 10 sano waddanka ka maqan, lagama shaqayn garoonka, iyo nin baa diaspora ah. Adeer, waddankan diaspora iyo dhuljoog iyo deeqjoog ma joogto. Waxaa la rabaa wax dadka in loo qabto, dhalinyarada isboortiga wax loo qabto. Annagana wax qabadka ah. Marka na doorta, insha Allah tacaala.
Waa tahay, maxaa kusoo kordhinaysaa sportska Puntland haddii lagu doorto?
Isboortiga Puntland waxyaabo badan baa kusoo kordhinayna. Waxaa kusoo bilaabayna, insha Allah, saan hadda hore u samaynay. Waxaan sameynay markaa nimidba last year Puntland Sport Academy uu madaxweyne ka yahay ee walaalkeen kabtankeyga hore Cabdicasiis Cali Biixi, oo u noqotay hormuud geyinkan ilaa iyo Somaliland baa loogu dayday Puntland already. Waa aragtaan, waxaan keennay falanqeyn in laga sameeyo baan keennay. Haddana waxaa keenayna inaan commercialize ka dhigno oo nimankan aa ujeedid meesha Tomaso iyo in billboardkooda barxadda dhexdeeda laga arka geemanka markay ciyaarayaan, garoomada in lacag fiican lagu soo galo, ciyaartooyda inay lacag samayso. Footballka waa laga tegay xilligii nimankaa dhoodhoowi lahaayeen $2 intay ku qaataan jeeb ku shuban lahaayeen. Ciyaartooyda xilligii ay lacagta samayn lahaayeen baa la joogaa. Marka annaga waxaan ka dhigaynaa football casriyeysan oo levelka saddexaad geenaya iyo labaadba, insha Allah.
Commercial macnaha cayaaraha waa lacageynaysaa, hadda waa free.
Hadda maya, hadda free maaha, garan mayaan si loo lacageeyo. Meeshaan waxaa la rabaa marketing team in la sameeyo oo lacageeyo, lacag si looga sameeyo. Lacagtaasna waxaa qaadan doona, insha Allah, ciyaartooyda.